Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maadaama aynu bishii khayraadka, barakooyinka, dadaalka iyo qofka muuminka khayraadka uu kaydsanaya aynu ku dhex jirno, weliba aakhirkeedii aynu sii marayno, aakhirkii ama tobankii ugu dambeeya aynoo bilaameen ama aynoo bilaami doonaan biidn illah. Dad badan waxay yacni xasuustooda kusoo dhacaysa waxaa weeye laylatulqadriga seenu haleelaa, haddaan haleelo maxaa laga rabaa, maxaa kacaya, maxaa dhacaya? Laylatulqadrigan la yiri 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, 83 sano cibaadadood bay ka khayr badan tahay in ka badan. Yacni maxaa habeenkaa dhacayo habeenada kale uga duwan tahay? Su-aalo badan bay dadku isweydiinayaan ama mu'miniintu isweydiinayaan. Intaasna waa ka niyad wanaag oo khayrka iyo barakooyinka iyo dembi dhaafka iyo darajooyinka lagu sheegay ayay doonayaan inay haleelaan, hadba qofkii nasiibku ka helaba. Horey baana laylatulqadri uga hadlay, waana ka hadli doonaa biidni illaahi waqtiyada soo socda, sanadaha soo socda, ilaa cimrigeena insha Allahu tacaala, ilaa rabbigeen aynu kala kulmayna dhammaanteen Ilaahay idinkiis. Marka su-aashaan ama arrinkan ama qodobkaan halkan raba inaan idinku xasuusiyo waxaa weeye, walaalayaal, arrin gooni waa gabdhaha ama walaalaha muuminaadka ah oo de in badanna duruusteena ku taxan inaynu si fiican uga jaahil saarno, su-aalahaasna ay isweydiinayaan oo ah habeenka laylatulqadriga ah 27-ka inta badan dadku u calaamadaysan. Habeenkaasi haddaan haleelo ama aan dhex joogo laylatulqadri maxaan samaynayaa? Ducadayda salama la ajiibayaa? Maxayse tahay laylatulqadriga? Waa goormadee? Waa goorta aan caadada qabo ayay gabadhu leedahay. Yacni haweeneyda caadada qabta ama xaydka qabta nasiibka ay habeenkaa ka leedahay waa maxay? Maxay dhahaysaa? Ilaa salaad lama ogola hadday caada qabtee, maxay samayn kartaa? Ducadeedu ma la ajiibaya? Qodobkaasaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama idin sheego, idin soo diro, si yacni dhammaanteen aynu ogaano inaynu khayrka u simannahay. Marka koowaadi waxaan idin leeyahay, aniga iyo adinkaba Ilaahay ha haleeshiyo habeenkaas biidn illah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayrkiisa iyo barakooyinkiisa Alle inuuna soo xijiyo Ilaahay idinkiis. Habeen qaaliya weeye, Ilaahay idinkiis. Dhammaantiina aamiin dhahaya. Jawaabtaasi hadday yani horay u gudogala ama su-aasha aan ka jawaabo, waxa weeye, horta diintaadu waa diin macaan oo naxariisa, diinku kalifaysa ma ah, diin xaaladda hadba ku sugan tahay la jaan qaadaysa wey. Diin waxa weeye yacni wadcigaad ku sugan tahay ku tilmaamaysa wey. Diintaadu ma ahan jidkan oo keliya, jidkan oo keliya ama xaaladaas oo keliya haddaad tahay mooyaane wax kale wax laga aqbali mayo ama samayn karti ma aha. Adoo daahira iyo adoon daahir ahaynba cibaadadii iyo dikrigii iyo khayrkii Allah waa kuu furaya. Maantana waxay joognaa waqti casriya oo Ilaahay wax walba ummadii ama insaankii u sahlay, iyadoo ay tahay nicam ka mida nimcooyinka Ilaahay, laabuddana ay tahay ama laga marmaan ay tahay inaynu uga mahad celinna. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inaynu uga mahad celinne. Haweeneyda caadada qabta ama xaydku qabay ee ku dhacay ee laga yaaba habeenadan tobankaa uu ku soo aaday, oo laga yaabo 7 tobankii habeenba iyadoo xaaladaasi cudurkaasi sharciga ku jirta in habeenadii ay dhammaadaan. Gabdhaha in badan iyo haweenka in badan oo dee fahamkan iyo naxariistan ballaaran ay diintu leedahay xoogaa ay ku yartahay, waxaa laga yaaba inay isniyad xumaysa ama murugooto ay leedahay dadka kuwaase khayrkay kaaga hormareen. Laga yaaba dadku markay u socdaan masaajida iyo khayraadka iyo taraawiixda iyo tahajudka aadayaan inay daaqada guriga ka fiiriso, ay yacni jirkeedu uu dareensiiyo in ay tahay mid gaabinaysa ama aysan wax walba u furnay. Dadka kuwaasay sii socdaan ama qoyskii guriga la degan ay sii socdaan iyaga looga tag, maxaa yani uga banaan habeenkaas? Marka koowaad horta ducadaada Alla waa ajiibaya. Ilaahay aada baryaysid waa laga ajiibaya. Horta halkaasi mid iska dhig. Ma ahan habeenkaasi caawo dhan soo jeed oo keliya. Habeenkaasi ha ku soo maro adoo laabtaadu xaaran tahay, qof mu'minana xiqdi aanu qabin. Habeenkaasi ha ku soo maro adoo ummadda iska cafiyey si Alla kuu cafiyo. Habeenkaasi ha ku soo maro adoo qacmaha taaganaya oo dhahaya yaa Rabbi waxaasaan kaa rabaa. Ilaahay qalbiga qof yidhi yaa Rabbi ma hoojiyo, noocu doonaba ha noqdee. Habeenkaasi maahan malaa'ig ku salaaxi mayso, kuu imaan mayso. Habeenkaasi isbedeli mayso, insaaniyadaadi ka tegi mayso, nuur kale noqon maysid. Habeenkaasi ha ku soo maro adoo khayr wax un ku jira, wuxuu doonaba ha noqdee. Ilaa ummadaani khayraadka iyo wanaagga ee ku jirto ma dhammaanayo, laakiin qofka safkaaga horeeya waxaa laga yaabaa in uu naarta ku horeeyo oo adigu jannada uga horreysa oo istuhumaya weliba. Marka tuhunkaasi xagga iska dhig. Alle naxariistiisu tahay mid waasica oo aniga iyo adigaba ka ballaaran ayaa ku jooga. Allahaasaa kuu jideeyey. Ya Allah.
Wallaahi diintani waa macaan. Annagaa xoogaa meelahaas iska daalaadhacayna, annagaa fahamkeeni iska gaabiyey, ama dad u nasab sheeganayo oo qallafsanaan tilmaamaya laga yaabaa inaan dhahno islaamkaa sida baray. Maya, islaamkaani haddaad fahamtid, wallaahi wax kaa faraxsan badnaanaya ma jiro, kaa quruxsanaanaya ma jiro, Ilaahay idinkiis. Marka ducayso, gabar yahay ama haweeney yahay ama hooyo xaaladaasi la soo diraysa habeenada, ducayso. Aniga iyo adiga iyadoo wakiil naga ah Caaisha oo haweenaya ayay Nabiyullaahi Maxamed weydiisay, guri Nabi Maxamed ku nool sala Allahu alay wasalam: "Rasuulka Ilahi, habeenkaas haddaan maleeyo inaan ku dhex suganahay, maxaan dhahaa? Maantoo dhan iska fadhi, maantoo dhan ooy, maantoo dhan murugood miyuu dhaha? Maya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Bas. Bal ducadan qiimaha leh fiiriya, walaalayaal, ee ducooyinka iyo dikriyada iyo adkaarta wax kastoy ka hadleen kuusoo koobtay. Allaahuma inaka cafuwun, Allah waxbaad cafisaa, saamaxdaa. Adigu wax saamax habeenadaas adna. Yacni cafuw maxaa loo jeedaa? Ilaahay dembiyada waa kaa tirtiraya, waa masaxaya, wuuna iska dhaafaya, ciqaab dambana kama dambaysiiya in lagu daala lagu soo raacdo. Allahuma inaka cafuw, weliba Ilaahay tuxibu alcafwa, cafuntaaba jeceshahay inaad wax saamaxad, iska yani cafisid soo qofkii dembi kaa geli ayaad jeceshahay. Allahaas wey Allah deeqda bado, Laylatulqadri iyo keyrkiisba aad leedahay. Facfu canii, allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu canii. Intaa keliya xataa haddaad daldashid khayrkaasoo dhan, Laylatulqadr waa asiibta. Yani niyadaada wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji. Qur-aanka akhriista hadday timaado, dee musxaf haba aadinba, laakiin Ilaahay qadar kale ogana, maasha Allah, nimco kale. Telefon baad haysataa, waan ogaa inaad telefon weyn ka bado ballaaran haysatid, qur-aanaa kugu jira, asaga furo, asaga ka akhri halkaa qur-aanka. Ducadaasna laasim, niyadaaduna ha ahaata saafi. Intaa keliya maaha, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Yacni ducooyinka iyo adkaartaas iyo khayraadkaas aad wadaysaa. Diintaadu sidaasay u sahlan tahay oo u fududahay. Laga yaabo kuwa masaajidka u yaacay, safka hore fadhiya, in adiguba Ilaahay agtiis ka khayr badan tahay oo ka wanaag badan tahay. Inama alacmaalu binniyaat, camaasha iyo waxaan lagu siinay niyadaada wey. Marka dadka qaarkood waxay aaminayaan oo gabdhuhu aaminayaan, mar haddii haweeney caado ku dhacdo habeenadaasi Laylatulqadriga iyo habeenada dambe ee 10-ka dambe bishaani, inaan ducada laga ajiibeyn, maadaama aysan daahir, inaysan qur-aanka waxba ka aqrin karin, inaysan ducaysan karin. Maya, sidaasaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu sheegay: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Yacni musxafna waxba isku wareerin ba, ha aadin ba, qur-aanka kugu jira teleefonkaada la soo kala bax, akhriso. Ilaahay idinkiis darajooyinka inaad nooga horeysaa laga yaabaa biidni Illaah. Ilaahay miisaanka uu addoommada miisaamayo ma garanaysa xilligay tahay iyo sida uu miisaamayo, Alle u daa marka Ilaahay idinkiis. Laylatulqadri marka ay su-aashaani soo raaciyeen oo ah 27-ka, horta 27-ka dadka iyaga aaminaye 27 oo keliya ma noqoto. Horta midda koowaadii aan rabay in ii sheeg waxa weeye, xadiistu waxay u badan tahay, culimmaduna u badan yihiin 10-ka ugu dambeeya Rabadaan inay ku jirto, 10-ka habeen ugu dambeeya. Okay, taasi waa isla garanay. Xaggee uga jirtaa? Intaasoo aqwaal tiradii ka batay, waxba idinku wareerin maya hadalladaas iyo aqwaashaas. Mid baa la arkay rabaa inaan idin soo koobo. Bishu marna 29 bay noqotaa, marna 30 bay noqotaa. Walidaalika culamada qaarkood waxay dhaheen bishu markay 29 noqotona habeenay noqotaa, hadday 30 noqotona habeenay noqotaa, isku mid ma noqoto, ilaa bishii baa tiradii isdhintay ama ay ziyaado wadateen. Haddii ay 30 bishu tahay, culamada qaar waxay dhaheen tirooyinka isla eg way, 22-ka, 24-ka, 26-ka, 28-ka, tirooyinka isla eg weeye. Hadday bishu 29 noqotona waa tirooyinka isdheer. Intaba xadiis baana ku sugan: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Waxaa kaloo rabay inaan xasuusiye sanadkan iyo waqtigan ku jirno, Ilahay idinkii 29-ka loo rajeynaya, ilaa soomku inuu ku dhammaadaa la filaya 29-ka. Marka habeenka ugu dambeeya ayaa la rajeynaya inay noqoto biidni Illaahi, ama ay noqoto kan 21, ama ay noqoto 23. Halkan maxaa kaaga soo baxay? 10-kaba haddaad afka xirta ka war, duco, khayr, wanaag, niyadu saafi, aad 10-ka ku dhamaysid, wallaahi baan ku dhaartad waad asiibtay, maasha Allah, waad asiibtaas, shaki kuma jiro. Amaa 27-ka dadku waxay ugu bateen, yacni asxaab badan baa sheegtay, in kaloo asxaab kalena qaarkood sheegay 21-ka, 23-ka, oo xataa madhabta Shaaficiya sidaa tahay, laakiin 27-ka dadka u bateen. Adigu 27 ha kuu noqoto ama habeen kale ha kuu noqoto, intaba dadaal biidn Illaahi, khayrkana waafaq. Habeenkii maalinkuna waa isku mid, maalinkuna waa Laylatulqadriga habeenkiisa raxsanta, habeenkii maalinkuna waa 24-ka saac, waa isku mid. Diintaadu iskalif maahan, wamaa ana min almutakalifiin. Keliya waxa weeye go-aan qaado, niyad gooso, khayrka samee, Nabiyullaahi Maxamed isagoo daahira iyo isagoo aan daahir ahayn, yacni isagoo weyse qaba iyo isagoon qabin, isagoo janaabo qaba, isagoon qabin, Ilaahay waa xusi jiray. Marka Nebi Maxamed baa ku dayasho kuugu filan, Caaisha ku dayasho kuugu filan, oo keliya kuusoo kobtoo tiri: Rasuulka Ilaahay, haddaan malay caawa inay Laylatulqadr tahay, maxaan idhaahdaa? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahu akbar. Intaas wey bas. Qur-aankana ka akhriso taleefonkaada, ducooyinka kale aad taqaana akhriso, Ilaahay iska bari. Alla niyadaada waxaan kusoo dhicin buu ogyaho aad rabtid. Iska daa waxa adigu aad ka tuugtay, yaa Rabbi dheh, dantaada weydiiso. Ilahay inuu ku xafido adduunyada, in fitankeeda kaa ilaaliya Ilahay weydiiso. Ilahay khayrka inuu ku waafajiyo Ilahay weydiiso. Qofna inaada dulmin Alla weydiiso. Taasaan isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum.